Waxaan aaminsanahay aasaaska cadaaladdu waa run. Aasaaska cadaaladdu waa run, waa qodob. Intaas waa waxaan rabaa inaan dadkoo dhan aan u sheego oo dadka Soomaalida ah dhibaatadan haysata waxa weeye, mararka barkood hadalkeennu waa iska caam. Taa marka waa waxaan rajaynayaa wax caam inuusan ka soo bixin, laakiin wax sax inuu ka soo baxo. Xaggee wax ka qaldan yihiin, tilmaan saxana la siiyo, la yidhaha sidaas ayaa saxa wa. Dalka oo dhanna la eego oo aan la eegin Villa Soomaaliya. Dadka waxay aad u eegaan Villa Soomaaliya keliya. Waxaa kaloo muhiima inaan la eegin dowladda keliya, cudurrada hanaan. Masalan, waxaan ka hadlaynaa cadaalad. Waxaan u baahan nahay inaynu ka hadalno cadaalad intaa ka ballaaran. Horena waa loo sheegay cadaaladda guriga inaan ka hadalno, cadaaladda iskuulka inaan ka hadalno, cadaaladda masjidka inaan ka hadalno, cadaaladda suuqa inaan ka hadalno. Waxaan u baahan nahay cadaaladdu waa philosophy ka weyn. Qof intuu intii kaloo dhanba cadaalad darro ku soo koray xafiis soo fadhiistay, maxaad ka faa'iidaysaa? Xaggee buu cadaaladda keenaya? Haddii uu masjidkii kala soo baxay cadaalad darro, oo iskuulkii kala soo baxay, oo suuqii kala yimid, oo gurigii kala yimid, xafiiska markaad keentay cadaalad darrada aad mar intaana aadan la soo hadlin ood ka soo boodday, xafiiska dowladda keliya markuu soo fadhiistay haddaad cadaalad ka sugto, adaan cadaalad ku soconin. Adaa u baahan in cadaaladda.